Sool, colaadda Sool ha laga gaarsiiye, Dhulbahante ha laga gaarsiiye, Dhulbahante ha laga gaarsiiye, saraakiisha furinta joogta ee ciidankana ha laga gaarsiiye, ciidankana ha laga gaarsiiye, madaxweyne Firdhiyana ha laga gaarsiiye. Niman yahow, waa aragtaan Isaaq iyo jamhuuriyaddoodii berida weynay markii la furtay ee waxay agab haysteen laga yaacsaday ee saraakiishoodii kuwa u yaryar kuwa waaweyn halkaa lagu soo xiray, waxay bilaabeen inay meelahaas ka qaraabtaan, inay haddii aala kuu roya shacabka meelaha ku laayaan, inay reer miyiga iyo maalinba xabad groups, xabad groups. Ogow, haddaad sabidhid oo nin lagaa dilo oo maalin laba lagaa dilo oo maalin, waxa la gurayaa waa rag, waxa la gurayaa waa rag. Intaa ka badanna anigu Ayuub baan ahayo. Colaadda qabiilka inay qabyaalad colaaddu gaadho oo colaad qabiil noqoto oo Habar Jecla iyo Dhulbahanta wada degan iyo abti iyo baas isku ah inay islaayaan raalli kama ah. Laakiin waan ujeedaa Habar Jeclo la adeegsanayaan ujeedaa oo Muuse Biixi adeegsanayo oo qabyaalad iyo haddii ala ku roya lagu adeegsanayo inay dad shacaba soo laayaan. Adeero, shacab la laayo, shacab la laayo leey. Hadal kama sinaysta anugu. Shacab la laayo, shacab la laayo leey. Wiilashaa shalay la dilay ee saddexdaa waa in loo soo aaraa. Firdhiye waxaan leeyahay, ragga aad gacmaha haysid ee aad Ilaahay ka baqala hor taagan tahay, adeero jooji, jooji, madaxweyne, jooji. Ragga aad ku haysid Ilaahay ka baqa oo xuduudina ha dhaafinina oo jooga, adeero jooji, jooji. Ilaahay ha laga wada boqo. Annaga iyo Isaaqba Ilahay aan ka wada baqno. Ilahay waa u simannahay. Intaa hadday nin dilaan waa in laba lasoo dilaa, hadday laba dilaan waa in lix lasoo dilaa iyo toddoba. Taasaan qabaano. Fariintaa Firdhiya gaarsiiye. Firdhiyow, wacd madaxweyne, wacdigaan inshala ciidan kala hortag, ciidanka kala hortag haddaadan rabin in jamaahiirta kugu soo kala wareegta adiga. Wacdi dambe iyo bahalkii dambe midna la qaadan mayo. Ciidanka waxaan leeyahay, amar baa qabtaan adeerow, haddii laba laydinka dilo, qabiil ahaan laydinkaga dilo, waa inaad shan qabiil ahaan soo dishaan. Gacan kasta waxay goysay leedahay adeeda biliyad bul looga dhimi mayo. Haddii ay shan dilaan, 15 soo dila. Taasaan leeyahay ciidanka. Ciidanka fariinta iga gaarsiiye. Ilaahay laga baqo iyo dad muslima iyo yaa gaala dhulbaantaana laga yaa gaala xabad loo siiya yaa gaala. Waxaa Firdhiya madma laga yeeli mayo, isinkalena laga yeeli mayo. Intay saaqaystaan in leeg baa loo geysanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, adeeryaal, jawaab baan rabaa, jawaab baan idinka rabaa. Weliba nimankii ugaaryahanay shalay labada nin laga dilayow, jawaab baan idinka rabaa kulul oo macaan 24-ka saac soo socda. Intaasa qodobka kaga baxaya. Ciidanka laga gaarsiiye, Firdhiyada fariinta iga gaarsiiye. Wabillahi tawfiiq. Qodobka labaad adulis, qodobka saddexaad adulis taaga waxaa weeye isimada beesha Cumar Maxamuud oo shalay baaq soo saaray oo yidhi islaamkii guud ee Cumar Maxamuud baanu koofiyadii ka xayuubsan. Basusug mar haddaan isimada u garnaqayo, isim baanba ahaye, amba isim baan ahaye, aan koofiyaddeeda u gashto, koofiyadayda aan u gashto. Sideed isin baa shalay waxay soo saareen warqad, inkastoo isin beeneeyey, isin baa beeneeyey. Toddoba isin ayaa warqad ay ku saxiixiyeen soo saareen. Toddobada isin mid waa haddii ala ku rooyahay fiqigii, mid haddii ala ku rooyahay waa amiirkii, mid waa iimaankii, mid waa garaadkii, yaa kale. Aduu toddobay ahaayeen, saddexdii kale kala tahay. Haddaan Cumar Axmed isma tirada ka batay, anigaa kala garan, anigaa kala garan. Waxay dhaheen qoraal bay soo raaciyeen, dhaliilo badan, dhaliilo badan oo soo jeedinaya Islaam Bashiir. Waxay dhaheen xilkan ka xayuubay ismada. Marka baan leeyahay, gartu allay taqaan, gartu allay taqaan, waa ismadaydi kulligood. Laakiin Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay saldano weyn oo soo jireena oo intaasoo qarni ah. Isimo ninka xilka idinku mina dhiibin, ismadayda sharaf baan idin hayaa, karaam adeeraday baa tihi, qaybna ilma adeer baan waa qaybta waan saaxiib nahay. Weliba ninkaan idinku xil umayna dhiibin, ma ayna caleema saarin, ma ayna borqin, bal waa idinka baa idinka horreeyey. Idinka sadanadiisu waa idinka horreysay kulligood, kulligiin baa idin dhaho hadalka idinku la socdaay. Mid kasta waxaa la yihahdaa isin hebel, hebel, hebel baa la yihahdaa. Asna isin hebel, isin hebel, islaan hebel, islaan hebel, islaan hebel. Sadanada horta ha ku ciyaarinin, sadanada ha ku ciyaarinin. Hadda idinku wadda waxaa fudheen idinka xilka laydinkaga xayuubin karo baa fudheen. Islaam Bashiir haddii uu dhaliilo leeyahay ama eed galay, Gogol u dhigta Cumar Maxamuud, isugu yeera. Cumar Maxamuud buu isin u yahay. Shantiina nin keliya ama shantiina isin, isin idin maaha, agaasimo waaxeedna maaha, ama agaasimo guudna maaha, xildhibaanna maaha, xil loo dhibto laga xayuubinaya maaha. Marka waxaan odhan karaa arrintaasi waa meel ka dhac, garowsha ka bixiya. Raggu waa isqabtaa. Gogol taga, garnaqsada, gogol taga oo garnaqsada. Fariinta ayaa gaarsiiya adeeraday. Gogol taga oo garnaqsada. Hadduu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa run farta ka saara Islaam Bashiir. Laakiin xilkaan ka xayuubinay, xilku haddii saa looga xayuubin karo, dee yaa saaray horta laga xayuubiyey? Ninka marka adigu magacaawdid baa xilka qaadi karna. Sadaradaas faca weyn ee Cumar Maxamuud leeyahayna magaceeda ha nooga ciyaarinina. Khayr Allah idin siiyo. Isimada yadii baa tihiin. Haddii Alla ku roon yahay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii aad isku haysaan oo siyaasada iyo haddii Alla ku roon yahay kala dheerayna oo aad kala dheerayseen, oo aan ogahay waa dhaweyd inaad xildhibaanadii halkaa markii Cumar Maxamuudka xildhibaanada Puntland matalayay la xulayey lagu kala dheereeyey oo laad lasoo dhacay oo lagu kala adkaaday. Wixii kala adkaana oo bahalkiiya miis hoostii ku xalliya, miis hoostii ku xalliya. Balse magaceenna guud iyo karaamada ninkaan huwan yahay yaan meel looga dhicin. Islaamku waa bini aadan wey, waa ibni aadan, waa khaldami kara. Ma khaldama waa Allah, balse khaladkiisa waa la qaban karaa, gogol baa wax lagu sheegi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Laakiin maaha inaan miidiyaha laysku marayo xilkaan kaa xayuubi. Anigu amiirka xil kama qaadi karo, fiqigana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay garaadkana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay dhammaantiin xil kama qaadi karo. Shalay idiima dhiibin, meeshan idinkugu dhiibay ma joogin, idinkuna shalay markii loo dhiibayo ma ina joogin, xilna kama qaadi karnaa. Garto Allay taqaanaa, adeerayaal, garto Allay taqaanaa. Ninkaasi isin guud wey, isin guud wey, karaamadii guud oo xad buux wey. Marka karaamada ayaan looga ciyaarnina. Isimada hadday isqabsadaan, meeshii loo laabanayay dhimada, marjicii loo laabanayay, idinkiiba haddaa caawas haystaan, waa xaalad kale. Xaggee loo laabanaya? Puntland marjaca ugu dambeeya loo laabta waa isimada. Idinkii baa iskala laabta. Haddii isim xil laga qaadi karo, Boqor Burhaan reerkiisu waa Cismaan Maxamuud, salaanta islaamka iskama qaadaan, salaanta islaamka iskama qaadaan. Weli ma aragtay waxa le Boqor Burhaan baa xil ka qaadna? Boqor Burhaan waa boqorkii Daarood baa xil ka qaadna, ma aragtay wax leh? Maya. Cismaan Axmed xilka uma dhiiban, kamana qaadi karaa. Idinkuna ninkaan xil uma dhiiban, kamana qaadi karnaa. Islaam Bashiir waxaan leeyahay, Islaamow, raggaaga u gogol fadhiiso, ragga u gogol fadhiiso, tabashadooda qanci. Isimadaadii adiga kaa hooseeyey ee isimada Cumar Axmed kula ahaa ee talada kula wadaagay weeye, u yeer, gobol u dhig, waxay tabanayaana ka qanci. Islaam, adiga intaasaan ku leeyahay, khaladka ay kaa tabanayaana ibni aadam waxaan marka dhaye sax wixii lagaa tabanayo. Intaasaan leeyahay. Sideedaba saldanadaas ya wax dheeldheel geli kara ama aan ku kaftami karno maaha. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Dib ha looga dego haddii Alla ku runay wixii khaldan hala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa iga gaarsiiya baaqaas. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ciao ciao.